Maamulka Oromiya ayaa bilaabay oo ku booriyey shacabka Baabili in ay qaadaan dagaallo. Dhowaan dagaal isbuuc qaatay ayay Oromadu ku soo qaadeen xerada Qollaji iyo aagga Daaqato, kuwaasoo doonayay dhulballaarsi iyo in shacabka Qoloji laga raro dhulka, iyaguna sidaasi ku soo durkaan waa Oromadee. Qoloji inkastoo ay markoodii hore ahayd tuulo Soomaaliyeed, haddana sannadihii ugu dambeeyey waxaa camiray oo indhaha bulshada iyo tii caalamkaba ku soo jeedisay barakacayaasha tirada badan ee la dejiyey xeradaasi. Ciidamo Oromo la rumaysan yahay in laga soo daabulay bartamaha Oromiya iyo caasimadii deegaankaasi ayaa isbuuc ka hor weeraro aan loo kala tegin ku soo ekeeyey xerada, iyagoo markaasi marmarsiyo uga dhiganaya in lagu soo xadgudbay dhulkooda oo dhul aysan lahayn Soomaalidu doonayso, taasoo sababtay gacanka hadal dhiig ku daatay iyo argagaxgelinta maato iyo maxas daadsaneed xerada iyo sidoo kale carruur ay rasaasi haleeshay. Wax u eg is-afgarad in la kala qaado labada xarig ee dusha la iska soo saaray ayay gaareen labada maamul, balse Oromadu xarigga laga soo qaaday iyo keelaha la keenay agtooda waa ka ballaaran yahay qorshahooda, waxayna u ahayd marmarsiyo ay xabad ku ridi karaan, maadaama ay adag tahay iyadoon lagu soo duulin waddankuna caadi iska yahay in duulaan gardarro ku qaadaan dad iska deggan oo aan wax dhiba wadin, taasoo ay u yara arkeen in indhihii dalka iyo deegaankuba qaban doono oo wax laga weydiin doono iyagoo talada sare jooga inay shacab masaakiin ah muruq u adeegsadaan oo ay xasuuqaan. Haddaba hadda nidaamka Adhaama oo u muuqda inuu ku fashilmay qorshihiisii koowaad ayaa bilaabay qorshihii labaad ee ay ku qaadan lahaayeen dhulkaas, shacabkana isaga horkeeni lahaayeen. Sida aan xogteeda hayno, labeenta Baabili, waxgaradka iyo culummada Soomaalida ee ku sugan degmadaasi iyo tuulooyinka hoos yimaadaaba way ka goos qabsadeen in shacab walaalahood duulaan lagu qaado, iyaguna horgallo ka noqdaan dhiig walaalkiis oo daadanaya. Waxayna maamulka u sheegeen in dulmiga uga yimid dusha laga daayo, balse way ka dhaga furaysteen iyagoo xabaddii halkoodii ka sii waday Oromada laga keenay bartamaha Oromiye. Hadda waxa ay bilaabeen in ay shirar kula yeeshaan Baabili iyo tuulada Awshariif shacabka oo ay ugu hanjabeen in degmada Ibro Muuse lagala noqonayo degmanimadii haddaysan dadku la imaan dhul ay maamusho, taasoo la micno ah haddaydan dagaalamin oo aydan xoog iyo xabad ku soo dhacsan dhul cusub, wax muhiimad ah la idin siin maayo, dhulkiinana dib u dhac badan ayaa ka muuqan doona. Shacabka iyo duubabka dhaqan weli waa ay u cuntami weyday damaca qallafsan ee ay Oromadu ula timid, waxayna la noqotay dhakafaar. Hal reer oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay labada daraf ka kala degaan Baabili iyo Dhadhamane ayay doonayaan inay hub isugu dhiibaan oo ay isku laayaan, markay ismariyaan dhulkoodana aayar ula wareegaan oo Oromo laga keenay bartamaha iyo buuraha sare lagu beero dhulkaas, beerahoodiina la siiyo. Balse shaxdaasi qaybo badan way dareensan yihiin, waayo aragga wakhtiyo badan soo joogay oo waxay arkeen colaadihii badi la kala dhex dhigay qoysas heeb wadaag hoose ahaa halkay ku dambeeyeen iyo sida ay Oromadu u dhaqan rogtay oo xitaa ay ab iyo isir ka noqdeen Oromo. Qorshahani ay qubayaan shacabka Baabili ee ay ku diidayaan in colaad gacan ku samays ah la dhex dhigo walaalo aysan ishurayn oo aysan kala maarmeyn waa qorshe u baahan in aqoon-yahanka deegaanku daraaseeyo, duubabka dhaqanna dhiraandhiriyaan, dhallinyaraduna dhiirigeliso, si Soomaali dambe oo gobolka ku nool aan la isku surin la isagana horkeenin. Qaybi oo xukun, inta ku soo raacdaana tiro ku maquuni waa qaacidada ugu badan ee ay sannadihii ugu dambeeyey Oromo u adeegsanaysay Soomaalida gobolka. Waxayna u muuqdaan Soomaalida gobolka marka laga reebo gobollada Liibaan iyo Daawa oo isku duubni yar muujiyey, mid kastaana gobolkiisa difaac adag ka xirtay, kuwa kale hadda inay soo baraarugayaan oo ay dareemayaan hagardaamooyinka loo qoolayo. Waxa ay isku laynayaan oo ay isku usxabaalayaanna garan waayeen markay Arrintu dhinac kastaaba ka istaageen.